Wallaahi aniga markaad Puntland tiri waa qosla iga soo fakan gaaray. Waayo dheh, Puntland, maamulka Puntland, aniga siyaasadda runtan ka sheegaya, waxa waaye runtan yaa leegu nicin. Puntland waa niman qabiil oo harti ah oo meesha waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir Haamaan iyo ay dhiseen waay, oo maamul qabiileed waay, oo harti la yidhaaho waay, oo ciidankooduna qabiil yahay, canshuurtooduna qabiil yahay waay, adduunyadana ay garanayan, Soomaalidana ay garanayaan. Marka qabiil anoo ah ayaan maamul Puntland oo harti ah oo madaxweynihii Majeertan yahay, ku-xigeenka Dhulbahanta yahay, gudbiirsima masaleerkasa, guddoomiyihii baarlamaanka saas yahay, ee Soomaali kale aan wax la wadaagayn, ee ciidan leh, ee markii Soomaaliya ay ra-iisul wasaare helaanne ay lahayaan dowladda federaal ka mid aan nahay, markii ra-iisul wasaare Majeerteen la waayana ay dhahayaan annaga dowladda federaal kama mid nihin, ciidankooda iyo canshuurtooda iyo waxooda gooni ay u yihiin, kii federaalkana inay wax ka qaataan ay rabaan. Yaa ka caqli yar? Soomaalida maalin bay fahmaysaa reality-ga. Marka Puntland warkeeda saameyn ma laha, caalamkan wuu og yahay, maxaan ku dhahay, Soomaalidana way og tahay. Niman waxa waaye markii ay dantooda ay ka dhex arkaan federaalkana dhahaayo federaalkan ka mid nahay, markii dantooda ay ka waayaanna ay dhahayaan federaal kama mid nihin. Marka Siciid Daniyaa soo laabtay hadda ka hor halkan waa ka wada falanqaynay inuu meesha aniga hadda ma rabi. Waxa waaye ninka hadduu wej uu soo laabto mucaaradadii ma aha, waayo waa isbedeli karaa, aragti cusub oo lagu wada shaqayn kara in lala yimaadaa la rabaa. Siciid Deni shalay waa wixii uu ahay waa ka sheegi jirnay, xitaa ogaal ayaa laga helayaa dhexdiisa falanqayntii anaga aan ka bixinay, tusaale meeshaas ha laga qaato. Hadda wuu soo laabtay, new face, weji cusub in lala shaqeeyo danaynayaa, uu madaxweyne Soomaaliya isku soo sharxo. Waxaa igu yaab badneed aniga markii Farmaajo iyo Sheekh Shariif uu soo dhaweynayey, Farmaajona habku u libisnaay ayuu u libistay, Farmaajo habku u libisnaay ayuu u libistay, markuu Sheekh Shariif soo dhaweynayna koofiduu gashtay. Micnaheesana waxay tahay waxa idinka aragtiinaan rabaa aniga. Marka waa nin madaxweyne rabo waay. Allora nin maamul goboleed haysto oo madaxweyne rabo, ee asaga siduu rabo in loo dhaqmo rabo, oo 4.5 in lagu soo laabto rabo, ee maamul goboleedyadaas inuu xodxoto iyo Soomaali rabo, ee dib inuu isoo sharxo rabo, ee trial mar kale inuu isku dayo inuu madaxweyne, ma soconayso taas. Has Sheekh iyo asan waa iska saayaan, mana ismaraayaan. Marka waxaan dhihi lahay Puntland Soomaalidana way fahamsan tahay, caalamkana way fahamsan tahay, waqtiyuusan ka lumin at all. Intii reality runta intay kaga imaanayso maamulkooda hartida ha iska fadhiyaan, idaa Soomaaliya runta imaan doonta awood wax lagu hogaamin doona hadduu Ilaah karaan noqdo. Isbeddelka horta dastuurka lagu sameeyey aniga waan ku faraxsanahay, waa ka siyaasiyan waa soo dhaweynayaa. Tallaabo Soomaaliya ay horay u qaaday waa xagga horumarka iyo dimuqraadiyadda. Marka waa fikir fiican, waa shaqo fiican, madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay dadaalka uu ku bixiyey iyo juhdiga uu ku bixiyey. Inta kasoo horjeedana dabcan inay xalka Soomaaliya maalin un fahmi doonaan ayaa rajaynayaa, waayo Soomaaliya 4.5 iyo doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah oo joogto ah kuma jiri karto. Marka waa risk taker, mararka qaar waa inaad khatar u bareertaa adiga oo aad ku guul daraysan kartid haddii la rabo ama aad ku guuleysan kartid. Marka madaxweynaha inuu khatar u bareero, uu shafka u dhigto wax kastoo kaga yimaada, ee uu meel mariyo aragtidiisa ee ah inuu doorasho qof cod gaarsiiyo. Hal madaxweyne unbaa ku guuleysan lahay dalkan inuu ka bixiyo 4.5 iyo dhibaatada ee gaarsiiyo doorasho qof iyo cod, dhibaato kasta ha u maree. Marka waa ku mahadcelinaya, waxa ka dhimana asa unbaa dhamaystira doono. Dadka kasoo horjeedana waxaan leeyahay aragtida qofka xor u yahay Soomaaliya, muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu wax ku hagaagayaan inuu soo gudbiyo, laakiin inuu xagjir fog noqdo lama rabo, inuu dhexdhexaad noqdo, nin wax xalinayo uu noqdo ee dalka wax ka dhisaya fikir ahaan xitaa haddii wax kale uusan awoodin. Marka dadka mucaaradeyna way ku mahadsan yihiin mucaaradnimadooda, waayo aragtida waa muxaafid iyo mucaarad in la kala noqdo waa wax dimuqraadiyadda tusaale u ah oo aan la isdilaynin. Marka ayagana waxaan u rajaynayaa inay fahamkooda soo laaban doono hadduu Ilahi kala noqdo. Cabdilqaasim, dowladdii Cabdiqaasim ee Carta lagu soo dhisay ilaa iyo hadda meeqa dowladeed? Dowladda Cabdiqaasim, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii hore Xasan Sheekh, tii Farmaajo, intaasoo madaxweyne dastuurka meel gaar ah unbay dhigaysay. Dastuurka waxaa ku qornaa in doorasho Cabdiqaasim kasoo bilaw oo Carta ah, doorasho qof iyo cod in la gaarsiiyo dadka, ee 4.5 laga baxo, ee dastuurka kumeel gaarka laga baxo, dastuur rasmi Soomaaliya loo sameeyo, ee dowlad oo dastuur rasmi haysato shacabka u codeeyeen oo dadka codeynayaanoo in la gaaro. Cabdiqaasim ilaa iyo haddaa la gaari la'yahay oo mar kastaba critic iyo problem iyo dhibaato qabsanayay. Marka haddii hadda Xasan Sheekh markii labaad uu soo laabto uu yahay, uu doorkii hore uu samayn kari waayey in doorasho qof iyo cod u gaarsiiyo, hadda markii labaad ay tahay inuu soo laabto, hadduu isku daygaas uu sameeyey ee dadaalkaas uu la yimid, wuu ku mahadsan yahay, waana ku taageeraya. Waayo Soomaaliya waxaan jeclahay aniga aragtidayda horeyna waa u sheegtay, waa u dhiibtay.
Oo waa la ikasayaa in awoodda shacabka ay leeyihiin, dimuqraadiyad in la gaaro, in nabad wax lagu xaliyo. Marka aragtidii un baan wataaho Soomaaliya in rabitaanka dadka lagu shaqeeyo, 4.5 kan iyo qabiilkan laysku haysto iyo laysku dilaya laga baxo, oo yaa dadka wax tari kara. Hadhowtii doorasho qof hadday tagto, dad ayaa tartamaya oo hadda maanta cadilan ee berri haddii oo qof doorasho qof cod gaarto fikirkooda dhiiban kara, codkooda dhiiban kara, ee dadka mateli kara. Meesha hadda qabiil nin aan u qalmin loo soo xulayo ee qabiilkiisa bes matelayo ee qarannimo saas ku shaqaynayo, hadhowtii waxaa matelaya nin dadka wax tari kara oo hogaamiye ah oo dadka shacabka soo doorteen. Waayo shacabka dadka la dhaqmayo way kasayaan ninka waxtarka leh iyo ninka aan waxtarka lahayn. Kii shalay asagoo waxba ahayn wax taraayay ee u ololeynayay in ummadda wax loo qabto ee u dadaalayay ee saa civil society u shaqaynayay ama si kale u shaqaynayay ayaa berri la dooranaya oo dadka ay garanayaan oo qabiilna ku socon. Sida aan u taageersana saas waa qof iyo cod in la gaaro. Xasan Sheekh haa, beesha caalamka la shaqeynayso si cad, hogaamiye caalami ah laga dhigay. Waa wada ogsoonnahay inay gacanta u sharaarneed oo caalam kale uu ku biiray. Nin caalamku wataan waaye. Dowladdiisa cunaqabateyntaa laga qaaday, hubka deymankiyaa laga cafiyey, suuqa ECOMOS lagu biiriyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hogaamiye caalami ah laga dhigay ee urur lagu biiriyey oo dadka oo hogaamiyaasha ah ama xagga siyaasadda ama xagga fanka ama xagga isboortiga ama oo lagu biiriyey waaye, ee gacantiisa shakaalneed waaye. Waayo madaxweyne xanuunsan waa inaan xanuunkiisa ogaana anaga. Madaxweynaha hadda Maxamed Siyaad Barre kale gaariyaa la gadoomay, Sacuudiyaa loo qaaday. Madaxweynihii gaariyaa la gadoomay, jugaa soo gaartay, Sacuudiyaa loo qaaday. Madaxweynaha hadduu jiran yahay waa in jiradiisa la sheegaa waxaas. Marka hogaamiye caalamiga laga dhigay, ciduu u baahan yahay malaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aniga waa taageersanahay. Maxaa yeele in horumar la gaaraan rabaa, shakhsiyadiisa kama hor imaanay. Marka waxa waaye hogaamiye caalamiga laga dhigay, dowladdiisa cunaqabataynta hubkaa laga qaaday, waxaa laga qaaday deymankaa laga cafiyey, suuqa wax lagu biiriyey Bariga Africa. Intaasoo dhan laba shuruuda lagu soo xiray: inuu dastuurka meelgaarka ka saaro iyo inuu, maxaan ku dhahaye, Shabaab dalka ka xoreeyo. Labadaasaa lagu soo xiray. Labadii intijaahu wataa, cid ka hor imaan kartana malaha, ciduu dheg jalq u siinaya malaha. Caalamka ayaa la shaqeynaya, ciddii ka hor timaadana caalamka kulley la hadlaya oo dhahaya istartiibi, shaqaa socotee, shaqadaas aan ka war sugno. Marka.